Munaasabadda isku baranayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay isku baranayeen guud ahaan maamulka gobolka. Kulankan ayaa intii uu socday gudoomiyaasha degmooyinka waxay warbixin siiyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isla mar ahaantaana ka warbixiyey wixii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2017-kii. Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa bahda saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxay ahayd kulankii ugu horreeyey ee guddoomiye Yariisow uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shir isbarasho ah ayuu ahaa iyo in xaaladda magaaladan ay guddoomiyaasha ka yihiin 17 guddoomiye degmo uu ka dhagaysto. Waxaa warbixin kooban laga siiyey xaaladda degmooyinka oo ay guddoomiyaasha degmooyinku ka hadleen xaalka meeshuu marayo iyo shaqooyinka ay qabtaan, waxyaabaha u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo hamigooda sanadka soo socda ayay guddoomiyaha ay u sharaxeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ayaa la dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka, kaasoo aad uga hadlay arrinta ku saabsan in ay hal doon wada saaran yihiin, hal meel loo wada socdo. Insha Allaahuna uu ballan qaaday inay hawshu meeshay ka socoto uu ka sii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale wuxuu aad uga hadlay guddoomiye Yariisow waxyaabaha kutira kuteenta ah ee isbeddel baa jira iyo waxyaabaha dadku ay ka hadal hayaan. Wuxuu aad uga hadlay guddoomiyuhu inaysan jirin wax isbeddela oo u qorshaysan ee degdega ee aysan jirin, oo ay inshuransi buuxda ay haystaan, guddoomiyaashuna ay waajibkooda shaqo ee loo idmaday ay gutaan, oo asaguna kula shaqayn doono, saaxiibadiis ay yihiin, magaaladanna ay meel u wada wadaan, rajaynayana in wax badan uu ku soo kordhiyo maamulkii ka horreeyey meesha uu keenayna uu ka sii wadi doono ayuu guddoomiyuhu dardaarankiisa uu ku daray. Sidoo kale waxyaabaha aad guddoomiye uga hadla waxay ahayd inay magaaladan nadaafad u baahan tahay, inay magaaladan amni u baahan tahay, inay magaaladan isdhexgal u baahan tahay, inay magaaladan u baahan tahay shaqo adag in laga qabto.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu dhowaan xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.